Jaamac Shabeelle, Horn Cable TV weydiiye bal waxaa ka jira saldanada Subeer Awal oo maalmahan hadal badani ka jiray in xisbigooda talada haya lagu eedaynayo faragelin ay saldanadaasi ku samaysay iyo sida uu u arko, waxa uu yidhi.
Salaadiintu iyaga horta xadkoodii ka soo tallaabay. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardii." Qofku waxaan shaqadiisa ahayn markuu galo ku meeraysto, waxaanu ku habboonayn ama aan ka farxinin ayaa yimaada. Suldaanku waa inuu ogaadaa dadkiisu inay saddexda xisbi ku kala jiraan. Dadku suldaanka u yahay inay saddex xisbi ku kala jiraan. Hadduu mid weeraro, dadkii dee xisbiga ahaa way ka xanaaqayaan, kalsoonidiina wuu luminaya. Hadduu mid kala weeraro, waa kadaalik. Suldaanku wuu dabrayay, ismana oga salaadiinta imka joogtaa inay dabran yihiin. Hadduu marka horeba siyaasadda ka baxo oo halkaa fadhiyo, kalsoonidiisa uu haysan lahaa oo muu lumiyeen. Marka waxaa weeye dhinac dee maaha xaggan imarka sacbi soo qura maahee, meel walba way ka jirtaa dhibaatadaas. Markaa ma suldaanka ka baxay siyaasadda ee bannaanka istaagay dhaqankii ilaaliya, mise ka lugta soo gelgeliya? Ka lugta soo gelgeliya siyaasaddu ma naxdo, siyaasaddu ma naxdo, naxariistana ma taqaano, cadaabahay ka waraabinaysa. Marka waxaan ku baraarujin lahaa salaadiinta siyaasadda inay ka fogaadaan, ay ka fogaadaan. Haddii kale suldaanku waa inuu ogaadaa siyaasaddu inay waxa wax burburiya ee wax gowraca waxa ugu adag ay tahay.
Jaamac Shabele, Horn Cable TV weydiiye bal xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ka soo jeeda xisbiga Kulmiye oo shalay qada sharaf ku lahaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa in xalay laysla dhex marayay xilka qaadis lagu samayn doono guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan golaha wakiiladu musuq maasuq ku eedeeyey. Hadalladaasi waxaa ka jira, waxa uu yidhi Jaamac Shabeel.
May, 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 warkaa mooshinka ah ma haya anugu. Baarlamaankaana ku shaqalaho, haddii uu dembi galo dee waxay u taallaa golaha wakiilada ayay u taallaa inay iyagu dee ku qaadaan kiiska dembiga uu galay, laakiin hawl annaga xisbi ahaan noo taalla maaha.